Maanta waagaa inagu beriyey, insha Allah. Waxaanu ka hadlaynay un baynu maanta daawanaynaa. Filimkiibaa shidmay. Marka awal wuxuu ku jiray samayn buu ku jiray, sansar wax la idhaahdo, laakiin maanta daaha laga rogay. Marka aynu si wanaagsan u wada daawano. Soo dhawaada. Filimka waa filim aada u mucjiso badan, waa filim action ah, waa filim wax badan idin aad ka heli doontaan oo runa aad ka heli doontaan. Waxaan maanta midh odhanayaa. Marka hore waxaan ku soo qoray ninka la idhaahdo Taliye Nuux malanaanista Baston baan u maqlay, inta kale ma aqaano isaga. Midh intaa aan ka idhi ayaan usoo qaatay. Midhna waxaan odhanayaa odayaasha deegaamada Garxajiska iyo la yidhaahdo iyo Hartiga iyo Samaroonka iyo odayaal ka hadlayey dalka ka hadlayey oo aada u cimaamado badan. Midna ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan doonayaa inaan dib mar kale ugu celiyo. Waxa weeyaan, mar hore waxaan ka hadlay ayuunbaa maanta un ayaa gashateen cajladda maanta hortiina taalla. Soo dhawaada. Marka hore waan idin soo dhaweynayaa, u yeedha dadkii. Waxaanaan marka hore halkaa ku soo qoray ninka la yidhaaho taliyaha ciidan beeleedka Hargeysa iyo Gabiile. Waxaan idin leeyahay, runtuu idiin sheegay maanta. Wuxuu ka hadlay oo dhami waa run. Ina wax qalada anigu maan arkaynin, laakiin ummaddu ma garanayo waxay ka kacday ka qaylinayso. Balse waxaan idiin sheegaya inuu runta idiin sheegay. Bini aadankuna runta way qadhaadhahay, way necab yihiin. Wuxuu idiin sheegay ninkaasi, wuxuu ka hadla oo idinku yidhi wax dalka yaalay 20 sannadood oo system ahaan loogu dhaqmayey, oo sharci ahaan loogu dhaqmayey, oo loogu dhaqmayey qabiil ahaan loogu dhaqmayey, oo ficil loogu dhaqmayey ayuunbuu idiin sheega un dee. Awal markii hore waa la suubaa salaaxi jiray oo busto yaroo qoyan baa la saari jiray, laakiin anu waxaan u arkaa ninkani inuu nin daacada yahay baan anigu u arkaa. Runtii nin daacad inuu yahay baan u arkaa anigu, runtana ka hadlay runtii. Waayo waxani way jireen 20 sannadood, 15kii sannadood ee ugu dambeeyey ama 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Ha laga rogo, ha laga rogo, laakiin way jirtay waxani, way jireen ilaa maalintii lagu dhawaaqay maamulka laanta. Way jireen waxani, kasoo bilow ina Cigaal way jireen, malaa in yaroo dhexda ah oo nin la odhan jiray oo isagana dusha laga haystay oo aan isagu choice ba lahayn oo la odhan jiray Riyaale ayaa u dhexaysay. Waa maamulkii waqooyi baan ka hadlayaa. Dadka Soomaalida soo dhawaada si aad wax wadan u fahamtaan. Wax jiraba horta idiin sheegay. Marka inaad qaadataan unbay ahayd haddii wax ficil idinku jiraan idinkoo aamusan. Taasi waa waxa uu idiin sheegay oo ka mid ahayd dadka nala jooga ee ciidanka sheeganayay iyo waxay doonaanba ha noqdaan, dad marti nagu ahaabay ahaayeen. Wax ayaga qaadan jiray waanu siin jiray wax ayaga. Waanaanu maanta alxamdulilah hadday naga tagaan. Inta dambena waxaanu jecellay inayna dhaafaanba. Runtu idinka sheegataa, haddaan cid aan ogeyn ay jirtay oo yoomilkaaf seexatay ama caqligu ka guuray oo maanta ku soo noqday, kuwa hadlayo ee ninkaa ka ficil qaadanaya hadalkiisiiyow ee aan u mahadnaqayninow, waxaan idinku leeyahay, haddii maskaxdu idinka guurto, idinka maqnayd oo laydinka amaahday, ama kan ha laydinkaga amaahdo ama caqli xumaha laydinkaga amaahdee, ay maskaxdu meel kale ku maqnayd iyo caqliga iyo fakerkiinu oo maanta laydiin soo celiyay ama ay soo noqotay, waa wanaagsan tihiin inaad ku toostaan maanta. Lakiin waxaan malanaya malaa sanada waan ka hadlayay waxan anigu. Waxa maanta aa arkaysaan uu ka hadlayo anigu horaan uga hadlay, horaan u sheegay anigu. Boqorka Kismaayo, aad baan kuu salaamaya. Boqorka Kismaayo atam Kismaayona waa ku jirtaa xaaladan. Eg, waxaan anigu idiin sheegay sanado horteed ayaa maanta daawanaysaan. Marka anigu wax baan u haystaa dad caqligu ka guuray, siduu sababtuu doonaba ha looga guuro caqligu.
Maanta dib ugu soo degay. Waxaa leeyahay ka faa'iidaysa hadduu maanta ay run idinka tahay oo caqligu idiin soo degay, qaata runta ninkaas idiin sheegay. Maaha nin ciyaar afku ku hadlayaa, waa afkii guriga Morgan, waa afkii maamulka meesha ka jira, waa kii 15kii sannadoodii u dambeeyey jiray, waa kii 25 sano horteed talada lagu gaadhay ee Hargeysa, Burco, Beer, maxay haytay, meesha la yidhaahdo Gabiiley lagaga wada hadlay, Geedeeble. Waa talooyinkii aan idiin sheegayey ayuunbuu dee ninkun idiin sheegay uun, waxba kale muu samaynin. Intii uunbaa waktigii ay sugayeen, balaankii ay samaysteen ayaa waktigii u gaadhay inaanu qarsadeen oo uu runta idin taabsiiyo, maadaama sida qiiqa ku warwareegteen oo iskaga tegi weydeen. Waxaa leeyahay ninkaa waa nin mahadsan, in loo mahadnaqaabay ahayd, laakiin in wax la yidhaahdaa ma habboona. Anigaa mar labaad idinku celinaya, ninkaa in wax la yidhaahdaa ma habboona ee inuu mahadsan yahay baan anigu u haystaa, waa anigii caqligayga. Taasi waa ninkaa iyo arrinkiisa iyo waxuu idiin sheegay iyo maamulka Hargeysa ee uu wakiilka ka yahay, waxa balaankiisa ahaa ee balaankooda ahaa, shirarkoodii, qodobadoodii muddo laga joogo 25 sano horteed ayaan idiin sheegay iyagoo qodobaysan waxay ku heshiiyeen. Haddaa 25 sannadood kaga artatabaansan weydeen oo ka tashan weydeen, raggaa tashaday inay maanta runta idiin sheegaan xaq bay u leeyihiin. Markaa 25 sannadood ku garan weydeen tala ragaadhay iska daba socodkeeda iyo u adeegeeda iyo u noqoshada, maxay ahaydtay, kabaleefyada iyo maxay ahatay dabaqaadka iyo dabaqoodhiga u ahaydeen, inuu maanta runta idin taabsiiyo, waxaan leeyahay waa nin raga. Waraan idinku sheego waa qaadan weydeen, laakiin tiisa waa qaadanaysaan. Aniga se waxba igama idin qaadan. Dhalinyaro badan way jiraan wax iga qaatay, laakiin waxaan leeyahay welcome reality worldka ku soo dhowaada. Kaas waxaan kaga baxayaa ninkaas. Wuxuu kaloo idinku daro, runta idinku sheegay, wuxuu yidhi hebel waa criminal oo dad buu laayay buu idinku yidhi, ninka la yidhaahdo Caare ee uu ahaa isagu taliyaha ee amarka siin jiray. Isna wax buu sheegay, balse anigu wuxuu maan idiin sheegaya waxa isagu sheegay inay dhab tahay. Muxuu sheegay? Wuxuu yidhi amar baanu siino, dad bay soo laayeen, waa askartii isagoo amrayay. Dabeetana markaan amarkii siiyey sidiisii way u fulin waayeen, dabeetana waa soo xidhay. Markaan soo xidhay waan dallacsiiyey. Macnaheedu ma sidiisii buu fuliyeyba? Amarkii buu qaatay. Waa taliya, waa military, amarka waa la siinaya korneelada iyo askarta, amarka midba mid buu sii siiyaa. Laakiin adduunyada waxay xisaabisaa jananka, wax ka hooseeya lama xisaabiyo. Adduunka aragteen janan wax ka hooseeya maxkamada la saara ma jiro haddaan wax caddaynoo faraa lagu haynin. Wuxuu yidhi amar baan siiyey, haddana waan soo qabto, waxaan keenay madaxtooye, waxaan kusoo casuumay xerada ciidanka, derajaan siiyo, waan dallacsiiyey, dabeetana meeshiiba waan u dhiibay dagaalku ka socday ee aanu ku duulay. Waa bari buu ka hadlaya, gobolka Sool. Wuxuu idiin sheegay intaba inuu sameeyey. Dee anu ma garanayo waxaa ku haysataan ee lagaga doodaba. Isagaa idiin caddeeyey inuu amarka siiyo, taliyo u ahaa, inuu keenay, inuu maxay tahay soo macsuumay askartii, inuu dallacsiiyey, inuu meeshiina u dhiibay. Askariga lama xisaabiyo amarka la siiyo, yaa dembiga le. Isagaa idiin sheegay oo idiin qartay dee inuu dembigaa mas-uul isagu mas-uuliyaddiisa leeyahay. Iminkana wuxuu idiin sheegay runta oo wixii calooshiisa ku jiraan hore anigu idinkala hadlay ee idiin sheegay waxaad laga damacsayay Sool iyo Sanaag iyo dadka degan iyo Awdal. Horaan idinku sheego, idinku celin maayo maanta, mar keliya idinku celin maayo oo dambe, sababtoo ah waxaan u arkaa inaad toosteen maanta. Kiliibadaydii dib ugu noqda aan idinkula hadlayay, weliba dadka deegaanadaasoo maskaxdu qayb sii daysa, qayb waxqabata inay yeelataabaa wanaagsan. Maantana waxaan idin leeyahay u mahadnaqa ninkan, u mahadnaqa. Waxa uu idiin sheegay wax kasta oo runtaabuu idiin sheegay. Wuxuu idiin sheegay dadku isaga mooyaane iyo deegaankiisa in marti lagu yahay, in waxaan dalka ka soo baxay iyagu ay leeyihiin oo aad marti ku tihiin oo laydinka sooro ayuu idiin sheegay. Wax kale idinmuu sheegin, intaan idiin sheegayey ayuu idinku celiyey. Laakiin way aniga taydii u qaadan weydeen aan sannadaa idinku lahaa? Waa su-aal isweydiin la, waa godob.
Waxaan u arkaa godobaa iga gasheen. Sidaa iga raalli gelin doontaan garan maayo, iyo goortaa xusi doontaan, anigay xusi doontaan. Isaga waa xusteen maanta, ku xusa wax wanaagsan inuu idiin sheegay. Taasi waa talada ninkaas aan idiin sheegayo. Taladu wuxuu idiin sheegayna waa tala go'an oo 25 sano horteed la dhigtay ayuu maanta uun idin taabsiiyey. Markaa u fahmi weydeen ficil ahaan ee garasho ahaan ee wixii la samaynayay u fahmi weydeen, ee 9 goor laydin tusay, ee 100 goor laydinku celiyey, inuu maanta daboolka idinka qaado xaq baa u yeelateen. Hurudooy, hurudooy. Waxaan u soo noqonayaa odayaasha aan arkayey cimaamadaha badan leh, 70 jiro iyaba ayaan filayaa inay ahayn da'ahoodu 60 jiro, 60 jirka le. Maanta waxaan arkaya Ceerigaabo, Togdheer, Burco, Sanaag oo laga hadlayo odayaashii cimaamadaha sitaa, oo kolley anigu dee ma garanayo, boqoraa ku jira fara badan oo haddana beel keliya ah. Waxaan arkaya saddex boqor iyo wax magacyadooda. Marka boqoradani dee waxaynu garanaynaa, masala Majeerteen oo kale boqor bay keligood lahaayeen, Kuwait boqor bay lahayd, Sacuudigu boqor buu leeyahay. Qaran yacni maamul abaa boqor yeesha. Ma garanayo anigu beel yar, beel maxaa ka degta boqorro iyo intaasoo suldaanoo cimaamada sita, isku shubayaashii caana boodhaha ama niidooga 70 jira. Raalli ahaada. Maanta waxay ka hadlayeen ma garanayo, anuu maan garanay, idinku miyaa garateen? Dad kale dad baan u ahayn hoggaan dhaqameed intaasoo sannadood. Cumar Maxamed, aad baan kuu salaamaya. Telefoonkaagii baan waaye uu ka baxay khadka. Telefoonkii noogu soo celi khadka. Aad baan waanu weynay telefoonkii guddoomiye Cumar. Waxaan idin leeyahay, anigu idin garan maayo, balse dabcigiinaa idin sheegay. Waxaa la yidhi waraabaa beri isu soo sharaxay inuu guddoomiyaha cadaaladda maxkamadda noqdo ayuu isu soo sharaxay, guddoomiyaha cadaaladda ama xakamka. Dabeetana waxaa ka soo hor jeestay ninka Shabeel la yidhaahdo ayaa ka soo hor jeestay. Waxa u ololeeyo isgarab taagay ida iyo riyo. Waxa adhiga la yidhaahdo, adhigiibaa u ololeeyey qayb ka mid ah. Adhiguu fara badan yahay, doorashada wuu helay. Dabeetana Shabeel baa yaabay. Wuxuu yidhi, adhiyow mid baan idin idhi, ama riyow, riyahaana dee hogaamiye idaha. Wuxuu yidhi, riyow mid baan idin idhi, waraabowna mid baan ku idhi. Riyow mid baan idin idhi oo cadaalad waraabe loo dhiibay waa dulmi riyaad buu yidhi, waa dulmi riyaad. Yacni waraabe haddii cadaalad loo dhiibo, dulmiga koowaad ee isu sharaxay waa ido iyo riyo. Waraabowna mid baan ku idhi oo alla calafuu kuu qoray kaama qaban karee, siday tahay uga soo bax shaqadu, oo ah mar hadduu adhigii maxkamaddii u yahay kuwii ugu horreeyey uu cunay ee dee xerada ku xaraystay u xukumay. Qaar buu wuxuu ku xukumay, waa sheekooyinkii lagula bixi jiray, geesahaagu way kala dheer yihiin buu ugu marmarsooday. Qaar wuu adeegsaday oo kuwa kale inuu u xareeyaan ayuu u adeegsaday, iyagaana u ololeeyo soo saaray. Waxaan leeyahay qolooyinka cimaamadaha sitaa ee dulmiga u ololeyn jiray, u adeegi jiray, ee maanta aan arkayo, waxaan idin leeyahay haddaa maanta toosteen sidii raggu yeeli jiray yeela. Tifiyada iyo hadalkana iska daaya. Haddaa in badan dulmi iyo ka gasheen oo sidaa riyaha idinku dulmi iska gasheen oo idinku aad u ololeyseen oo isdul saarteen dulmiga, u ololeyseen oo dulmiga u shaqaynayseen oo dulmiga ku ugaadhsanayseen oo dulmigu idin adeegsanayey, idinkana waxaan idin leeyahay hadday dhab idinka tahay oo aan cuqubadii iyo dulmiga dadkiina ka gasheen aa cimaamadaha u sidateen, sida ragga yeela oo haymanina tifiyada idinkoo rikoodhkiinnii hore yaallo. Haddii kale dadkow waa arkaysaan, waa kuwii shalay, waa kuwii daraad nabadda u raadinayay. Nin 25 sano horteed tashaday oo meel tala dhigtay ayay shalay u raadinaya. Waxba ha ka qorina. Dhallinyaroy, taladiinna qaata, gacantiinna ku qabsada talada, waxba ha ka dhegaysanina. Maantana waxay doonayaan iyagoo iyagu dulmiga halkaa idinku gaadhsiiya inay maantana haddana xaggiina usoo dhambuuqsadaan, iyagaana uga horreeya kuwa dulmiga Iyo jeel Gabiilay ku dambaynaya, iyagaa ugu horreynaya. Ballan baanaan idinka qaaday. Ceero iyo ina Cali Waraabe iyo kuwa cumaamadaa sita ayaa ugu horreynayaa jeelka Gabiilay ee loo bixiyey jeel Garxajis iyo Arab miyaa laydhahaa. Malaa Hartiguna way ku jiraan. Hartiga malaa iyaga Laascaanood baaba lagu xidhaa, lama soo gaadhsiiya xaggan haddaan dee jidkaba lagu qalan. Waxaan idinkana idin leeyahay, iyagaa ugu horreynaya dulmi ninka gacanta qabtaa ugu horreynaya sida riyaha u dhimanaya. Odayaashana midhkaasaan idhi. Waxaan ku soo noqonayaa dadka tashaday ee Sool, Sanaag Bari iyo sere Soollo. Midh baan leeyahay, in badan baanu wada hadalnay ragga hoggaamada u ah, in badan baanu wada hadalnay rag tashaday waxna ogaa, balse meel ay wax ka qabtaan baan oolin. Sababtaan idiin sheegayna waxay ahayd xaggan kaga dhufo oo xaggan kaga dhufo, xabadda ku rid, xaggay doontaba ha u yaacdo ayaa haysatay. Taladaa ka baahday, laakiin waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin haddii taladii maanta ay gacantiina iyo taabkiina soo gashay. Reer Sanaag Bari waxaan leeyahay, waxaad tihiin gobollada waqooyi baa ka mid tihiin. Waxaan ogahay meesha la yidhaahdo maamul goboleedka Puntland, ragga maamulka u hayaa iyo kuwa Hargeysa joogaa waa walaalo, waa ilmaabti, waa saaxiib, waa isku kambani, waa baayac mushtari bay wada leeyihiin, waa dad nafta wada qaybsada oo kambaniyaal dayaxa iyo xidigayaal iyo stars kambaniyaashooda magacooda waxaasaa la yidhaahdaa iyo daalo wax yani intaasoo magac bay leeyihiin ay wada leeyihiin. Kud ka guur oo qanje u guur xal idiin maaha. Waxaan idin leeyahay, waqooyi kama tirsanidin maamul goboleed dada Soomaaliya loo sameeyey, kama tirsanidin. Puntland maamul bay leedahay, waana isku filantahay, waana isku filaanshiyay gaadheen. Maamulkeeduna maanta wuxuu la saaxiib yahay ka Hargeysa. Waxaan idin leeyahay, isku sima, ku sima reer Laascaanood, ku sima reer Awdal, ku sima taladiinna. Anigoo reer Togdheera, dhowaan muddo aan 2 wiig ahayna insha Allah waynu isaga imanaynaa midnimo iyo inaynu iska dulqaadno dulmiga, iska dulqaadno way isaga imanaynaa, waana diyaar. Gurigiina nina ha uga tegina, iyadoo Puntlandba gurigeennii tahay, iyadoo gobolladeennii ay taho, dadkeennii yihiin, laakiin kud ka guur oo qanja u guur, maamulka Hargeysa ka carar oo ka Puntland ee ay walaalaha ku yihiin xaqdarradiinna iyo dulmigiinna walaalaha ku yihiin ha u qaadanina, yaan laydiin hoosaasin. Waxay ku faraxsan yihiinba inaa xaggan oo ambaasatooradii u fadhiyaan Faroole iyo Deni aa ka soo jeesataan. Haddaa kan ka tagteen, mid baa halkan ay dhigteen oo ambaasatoor oo la yidhaahdo Deni. Waxba ha ku farxinaa, gurigiinna ku tashada, la tashada inta dulmigu idin wada haysto, xoraysta gurigiinna. Ha ka sugina inay laydiin xoreeyo. Horaan idinku sheegay, nin kale ama koonfur ha noqoto ama baray ha noqoto ama galbeed ha noqoto ama Puntland ha noqoto, ha ka sugina in gurigiinna ay idin xoreeyaan. Ha ka sugina, idiin xorayn maayaan. Anaa idin leh, idiin xorayn maayaan, ninna idinkuwa xorayn maayo. Tashada oo wada tashada, xoraysta gurigiinna, dabeedna tashada waxa ama kala tashada ama isu tashada, sidaad doonaysaan markaa yeela, markaa xor noqotaan. Nimaan xor ahayn oo laleeyahay martibaad nagu tahay, xag iyo xaggaba martibaad nagu tahay, nin laleeyahay xor maaha. Meella kuma xoroobo, meella kama xoroobo. Laba isku mida midna kuma xoroobo, midna kama xoroobo. Anaa maanta idinku leh, anaa idinku leh, maamulka Deni ee Puntland waa maamulka Hargeysa ka jira, no different. Gaadhsiiya dadkana, anaa runta idiin sheegaya. Weligayna wax aan jirin ma anu ma garanayo. Aqoontayda yari haddaanay meel iga dhaafinin oo wax iga dhaafinin, anuu ma garanayo. Waxaan aanan arkin ma sheego, balse waa laga yaabaa aqoontaydu dee inay yar tahay oo dad badan iga caqli badan yihin. Ummaddu way iga caqli badan tahay.
Balse intaydaa yar ayaan anigu uun ka sheegaa uun siday tahay. Waxaan idin leeyahay la tashada reer Awdal, la tashada reer Sanaag oo dhan oo tashada reer Soolow, tashada, taladiinna gaadha, iska dulqaada dulmiga. Wallaan nina idinka dulqaadayn, ninna marti ugu noqon maysaan gurigiisa. Ninna marti ugu noqon maysaan gurigiisa. Horta marka hore xorooba oo iska xoreeya, midooba oo midnimo keena, iska dulqaada. Markaa iska dulqaadaan idinkoo ikhtiyaar loo dhulkiinna haystaa oo taladiinna haystaa oo taabka gacanta ku haystaa, cidda aad doonaysaan la shuraakooba oo la midooma. Haddaa garataanna idinkooda midooba. Waa taladii igu dambaysaan idin odhanaya idinka, waa taasaan kusoo gebagabaynaya. Sanaag Bari, ragga dhiigga leh ee dabka lahow, hogaamiya inta kale, hogaamiya, hogaamiya. Maxay ahayd? Waa maxay khamriga iyo waxaanay ka hadlaysaa? Talo moqoladiiba ahay, waxba odhan mayna. Waxaan idin leeyahay inta kale hogaamiya, idinkaa u caqliya. Waxay muuqata maanta Sanaag Bariyay inaa taladii gacanta idinku ku haysaan. Kuwan way ka baahday, u yeedhaa, la tashada Sool iyo cid kastaba oo dulmi idin wada haysto oo deegaan idinka wada dhexeeyo oo aan maamul aan wada lahayn oo dhammaantiin aadaan maamul jirin aa leedihiin. La tashada ragga Buuhoodle, ragga Buuhoodle ee tol waayey balse talada haya. La tashada u yeedha. Waa ku mahadsantihiin raggii la soo xidhiidhay. Waxa wanaagsan baana inoo socda insha Allah, dhowaanna waxa wanaagsan baa inoo soo baxaya. Balse intiina kale maxaa hatay halka ku jirta gaadhsiiya talada wadayaasha, kuwa talada maanta gacanta ay ugu jirto ee taladoodii gacanta ugu jirto ee Buuhoodle iyo Sanaag Bari. Intiina kale la tashada, u taga, dulmiga iska dulqaada, dabeetana tala wada gaadha ama kala gaadha. Balse kow go'aan midhka koowaad waxa weeye, waar marka hore iska xoreeyo, isxoreeya. Wallaan idinku dhaartay inaan Puntland idin xoreynaynin. Guryihiinna Ceerigaabo, macaasimadiinni iyo maxay tay Laascaanood ayaa dulmi haystaa, iyo inama yaryar oo qoriga uu ka laalaado ayaa idinka haysto, carruurtiina iyo dumarkiina halkaa ku xidhxidhoo ku laynaya. Ha cararina meel kale, nin kalena ha ka sugina talo iyo arrin. Tashada maanta idinla gudboontay. Waa la isqaawiyey, awal busto qoyan baa laydinku dadyayey, dulmi baa hoosta laydinkaga nuugayey, xaqdarro iyo qabyaalad iyo eex iyaa laydinku jaqayay sida siliijka. Laakiin iyaga xaqdarradu feedhahay ka qaraxdaa. Haddaad afka ka hayso feedhahay ka qaraxdaa. Way ka qaraxday maanta wixii 25-kaa sannadood laydinku hayay ee laydinku tashaday ee meel talada wada waa rag raga talay gaadheen oo meel bay wada dhigteen. Waxaan taa kaga baxayaa aan u soo noqonayaa Deni iyo hadalkiisii shalayto mise daraad. Deni isaga oo xallin waayey Laascaanood oo Hargeysa kula saaxiibay oo yidhi Hargeysaanu ka talagelaynaa, oo aan ogahay wax aanan halkan idinka soo gudbinaynin, isaga iyo ay ka wada hadleen oo Dubay kaga wada hadleen, horena idinku sheegay, isagoo tiisii xallin waayey oo Gaalkacyo tii jaalle xallin waayey oo tii Qardhataalle xallin waayey, ayuu yidhi Xamar baan u yeedhayaa, caasimadii Xamar oo aan halkan uga talinayo. Waanu garanaynaa wuxuu uga jeedo, waanu fahamno, waynu fahmaynaa. Wuxuu yidhi Hargeysa halkan ha timaado, talada ha ka soo qaybshaystee. Yaan fahmin dadkow? Bal intiinaa kumaa fahmay muxuu uga jeedaa? Muxuu uga jeedaa? Deni Laascaanood iyo Sanaag Baritoona danka ma leh, mana doonayo in lagu cidhiidhiyo meeshana ma doonayo. Hagbadiisa yar Waxaa u soo raacday baayac mushtariga Hargeysa iyo Jabuuti iyo Abudabay uu ku leeyahay, isaga iyo Faroole iyo inamadiisu. Waa intaa reer maxay hatay, reer maxay hatay Puntland. Waxay igu dhahaa, warniyo maxaad noogu noqnoqotaa haddaad mar nala hadashay? Dadku hadalku siduu ka dega waa sidan eeg. Deni wuxuu yidhi Muqdisho iyo maxay tay qiimihii Muqdishoaan halka kaga wada hadlaynaa. Bal hadda ilmaa reer isku dhufashada intaa la eega. Muqdishuu leeyahay taladeedii iyo maxay tay ayaan ka talinayaa. Wuxuu tegey Jubbaland, wuxuu isku soo dhuftay dadkii Jubbaland wada deganaa oo uu madaxa isu soo geliyey, oo cuqubadii iyo dulmigii iyo Kenya oo haysata gobolka ayuu ku soo saboodhay oo u tegey. Hebel Madoobuu soo saboodhay. Sool iyo Sanaag oo uu ku dhaartayna wuxuu yidhi Hargeysaanu ka wada hadlaynaa iyada. Dadkan kala hadli maayo isagu, dadkii deegaankan ahaa kala hadli maayo, ma caawinayo. Ciidan bay leeyihiin oo maamul bay leeyihiin la yidhaho SSC oo Khaatimo. Kalama hadlayo waxaan oo dhan, uma jeedo cuqaasheeda, salaadiinteeda. Ciidamada 1500 ayay Sanaag Bari haysataa ciidana. Hal qori oo rasaasa ma siinayo, hal qori. Jabhadda Caare iyo muxuu af buuxa ku yidhi? Waxba isu qarin mayna maanta, hadda halka baynu ka sheegaynaa. Muxuu ku yidhi jabhaddii Caare iyo halkan dagaal Somaliland lagaga qaado diyaar uma nihin, baxa buu yidhi, diyaar uma nihin. Hartina idiinma ogolin inaa israacdaan. Waa Deni kelmaduu yidhi oo cad. Haddaa waxay isu qarisaan, dulmi ma qarino. Nin madax sheeganaya oo dulmi gelaya iyo cadaalad iyo waxaydaan ogeyn, dadku aydaan fahmayno, wax kale idinku akhriyaya. Muxuu uga jeedaa Muqdisho halkan uga yeedhayaa si maxaa derajada ama maxay hatay maqaamka Muqdisho? Muxuu uga jeedaa Hargeysa maamulkeedan kusoo macsuumaya halkan oo aan kaga wada hadlay? Muxuu uga jeedaa? Bal dadka oo idinkaan idinka tegey, dadka waxba looma sheego, caqliga waa loo dhiibaa dadka. Labadaaba idinkaa garan. Waxaan idiin sheegayaa Deni horaan idinkala hadlay ujeeddadiisa iyo waxa runta ah oo aan been idinka sheegaynin maanta, balse marka wax idiin sheego anna waxbaan idiin sheegayaa, dabeetana na kala saara, noogu garnaqoona midkaaya raaca. Anigu maamul ma hayo, derajana ma haysto, waxa looma haysto. Anigu afkaygaan haystaa iyo runtayduumaan ka hadlaa un. Gaadhsiiya Deni, horu u maqlay hadalkayga, horu u maqlay. Waxaan idin leeyahay Deni wuxuu tegey Jubbaland. Jubbaland waxaa yimi wasiirkii arrimaha dibadda iyo dowladda Kenya ayaa Jubbaland timi. Waxay ka qayb galeen sharaxaaddii, dhaqaalena u keeneen Axmed Madoobe. Dowladdii Soomaaliyeedna waa loo diido, kama soo degaysaan baa la yidhi. Laakiin wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya ayaa yimi oo fadhiya oo xukumayay. Waa sidaan warka ku hayo, sawirkiisa maan arag. Maamulka maxay tahay Kenya ayaa yimi Jubbaland oo doortay Axmed Madoobe. Dowladdii Soomaaliyeedna waa loo diiday xukumaysay dalka. Jubbaland ayaa xukumee doortay ninkan ee leh ee caanaha ku shubay huubaa leh. Jubbaland yay hoos tagtaa maanta? Jubbaland yay hoos tagtaa marka Geda laga reebo? Sideed meelood iska daa marka laga reebo Kismaayo, sideed meelood buu haystaa ciidanka Kenya. Sideed meelood marka lagu daro Kismaayo, soo tiriya bal inta ciidamadoodu joogaan ee ay haystaan, inta ku beeganba ilaa baddeenna iyagaa haystaba oo leh oo ciidankoodu jooga, cidna aanay uga marqaadin, cidna aanay waxba ka weydiin. Africa ciidanka u jooga ee UN tan aanay ka register garaysnayn. Waxaan idiin sheegayaa Kenya iyagaa xoog ku soo galay gobolkan, meel kale iyagu umay jeedin iyo areadan, iyagaana xoog ku qabsaday. Markii dambana dowladdii taagta yareed ee cid walba u adeegi jirtay, u saxeexi jirtay, waxay iska jooga, idinka saari kari mayno. Ururka Africa ayay qasab ku saxeexdeen inay ka mid yihiin. Balse waxaan idiin sheegayaa Kismaayo iyagaa haysta, Kenya haysta maanta, Kenya haysata, Kenyana haysatay 10kii sannadood u dambeeyey. Kenya haysatay, ragga oo haysta inay xor tahay Kismaayo. Kismaayo waa la haystaa, Kenyana haysataa. Balse idinkuma ogidin. Axmed Madoobe ayaa daawanaysaan oo halkan laydiin saaray. Axmed Madoobe yaa keensaday oo leh oo u shaqeeya, uu badhasaabu yahay. Deni waa ninkii soo saboodhay ba ahaa Kenya Ee maamulkii Kenya ka soo qayb galay, kii Soomaaliyana diiday, madaxweynaheedii iyo dowladdeedii iyo wasiiradii diiday inuu la kulmo oo maxay tahay uu la hadlo Kenya, wasiirkii arrimaha dibadda oo aan amar ka haysanin dalka inuu soo galo, laakiin uu haysta inuu Kismaayo leeyahay oo kilalkiisa 48aad ugu qoran tahayna wuu soo saboodhay. Wuxuu isku soo dhuftay ummaddii Jubbaland oo uu laba garab soo kala qaybiyey, cuquba iyo Kenyana kusoo saboodhay. Waa kaa horta Deni. Dadka saboodhaya Deniya reer Puntlandow, waxaan idin leeyahay kuwii Kismaayo sidaasuu galay, kuwii Laascaanood iyo Sanaag sidan buu u galay. Dalkii Soomaaliyeed iyo qarankii inaga dhexeeyana waa idinka arkay siduu galay. Maantana waxaa loo soo dhiibay qorigii oo usoo dhiibtay Kenya iyo Abu Dhabi usoo dhiibtay qorigii isku dhufashada Banaadir. Wararkan hayo malaa sida wararka loo raadiyo idinku dad badan baan aqoonin, laakiin anigu wararkan hayo meelahan ka helo anigu waan aqaan. Wallaahi baan ku dhaartay, Deni xalay wuxuu ku hadlay waan soo heli karaa. Reer Puntlandow, tashada, ummaddana u taliya, ka tashada, ka tashada cadaawaho isku tiirsanada. Deni waa cadowgiina koowaad. Waxaan maqlayay guddi doorasho iyo waxba. Xaggee doorasho joogtaa? Guddi doorasho dalkan, dalkiina Imaraad baa laga iibiyey, kembenigiisa ayaana ku qoran yahay. Waa kembeni Deni iyo Faroole iyo faamiligiisa weeye Puntland. Kuwale Puntland baan u gelaynaa, waa dalkeennii oo waa dhulkeennii. Yes, waa tegi kartaan, laakiin maamul ahaan waxaan idin leeyahay idinma khuseeyo haddaydan doonayn idinkuna inay isu dhiibtaan Kenya iyo Abu Dhabi. Deni waa barasaabka Kenya iyo Abu Dhabi, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga ummadda gobollada ku nool, waa cadowga ummadda reer Puntland. Idina iska qabtaan idin leenahay. Isaga iyo Muuse Handaraab waa isku mid, iyo Hebel Jaamac Madoobe. Ninkaa ma karo hadalkiisa, magaciisa Axmed Madoobe, waa isku mid saddexdoodu. Ninkii kala doorto nacas baa tay, waxaanaa tay qabiilaystee, maxay ahayd toy caqligu ka seexday oo doqona baa tay. Aniga waa isugu qaymid, no different. Waa saddex Soomaaliyeed oo maxay tay dulmi ku noola oo cuquba ku noola oo cadow u adeegaya oo ummadda waxeedii iyo dadkeedii iyo dalkeediiba cadow ku wareejiyey weeye. Saddexdaasoo iska qabataan way wallaynaaday nolol idiin dambaynin. Dadka reer waqooyina waxaan leeyahay soo raaca dabka baxay, ku soo hirta dabbaa baxay, dhowaana waa heli doontaan. Dadkii qolooyinkii iga soo horjeeday, dadka waxa badi kaa soo horjeesanaya oo lagu soo adeegsanaya kuwa deegaanka kula maaragtay, kuwa kuu soo dhow. Marka abtirsiinta laydhaa, abtirsiin baynu leenahay, aynu kolba mid meel ku hadhaa, kuwa kugu soo dhow baa lagu adeegsadaa. Waxaan arkay kuwii oo maanta cabaadaya, kuwii lay soo adeegsan jiray, soo baag jiray, soo caayi jiray, boqolaal iyo kumanaan masajoo caaya ii soo dirayay telefoonada, boqolaalka telefoone cayda. Waa kuwe? Waa kuwan abtirsiinadan dhowey. Marka ilaa Soomaaliya aan la gaarin, Soomaaliya taana noqonin inta ka horeysa, kuwan maaragta aanu sii marray, oday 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 oday, magaranaysa abtirsiinta Soomaaliya bay ku dhamaataa. Kuwan ugu soo horeeya ee ugu soo dhow ee ayaa cadowgey ayaa aniga ii ahaa, cadow ii haystay inaan ahay. Somaliland baad meel kaga dhacday, Somaliland baad maxay meel kastaba cadow baad noo soo raacday, calanka Soomaaliyeed baad qaadatay, calankii waxaad ka tagtay calankeenii walaal ayaad ka tagtay, laa ilaaha illa Allah ku taale. Laka kuwii baa maanta aan arkaya ii soo noqday. Waxaa idinkana idin leeyahay apologize idinkama rabo, raaligelinna idinkama rabo, laakiin keliya inaad qaadataan midhkan unba runta maanta qaadataan oo aad maanta ila garataan runta ayaa iyaduna guul ah. Calanka Soomaaliya marka aa leedihiin intaasaan kaga baxaya, waan idinku dheeray. Waxa aad igu soo caayaan oo igu soo hanjabaan xitaa rag waaweyn boqolaal kor u dhaafay ayaa waxay igu soo hanjabaan oo yidhaahdaan oo igu soo caayaan calankii cadowgaad qaadatay, waxaad raacday cadowga Farmaajo iyo Koonfur iyo Qadaadweyn iyo Faqash iyo Saweyn iyo Koonfur ayaad raacday.
Tolkaa iyo calankeenii iyo dhulkeennii iyo dowladdeennii iyo maamulkeenniina waad ka tagtay, waad magaranaysaa, waxbaad ka sheegtay. Waxaan odhan lahaa qolooyinka waxaan iyagana idin leedahay saamax baad tihiin. Marka hore waa saamaxantiin dhammaantiinba, intii aan isla garanay, intii aanan garanayninba. Inta badan ma garanayo anigu, laakiin intii waxaa aaminsanayday waxaan idin leeyahay horta saamax baad tihiin, laakiin waxaa saamax ku tihiin inaad runta qaadataan. In badan baan idinku celceliyay calanka buluuggaa baan idinku yidhi waa kii xoreeyey aniga. Xornimada aad sheegaysaan, aniga calankan buluuggaa waa kii xoreeyey, kii adeeraday iyo waalidiintay iyo awowaday ay qaateen ee Ingiriis kaga xoroobeen. Horta waa calankan. Anigu kan barabaraa leh imuu xoraynin, cidi gumaysatooyi haysatayna may jirin. Calankii xoreeyey horta aniga gumaysiga iga xoreeyey wuxuu ahaa kaa buluugga ah buu ahaa. Haddaan haddaba laba kala dooranayo, idinka laftigiinnu kii Burco SNM ka taagatay ee Cabdiraxmaan Tuur ee aa aaminsanaydeen inay calan Burco ku heshiiseen, kanaad sidataan dee maaha ee aad ugu qasbaysaan. Xitaa iban haddaa leediin labada midna gacanta ku xidhan, midna gacanta ku xidhan, waaba caqli bini'aadanba. Waayo dad baa waxaan ku heshiiyey markii Soomaalida isku yaacday si maamul halkan looga dhigo oo dadku nabadgelyadii Cabdiraxmaan Tuur sameeyey in dadku mid oo ay nabadgelyo horta lagu soo noqdo. Maamul laguma heshiinaynin Burco, nabadgelyo dadku inay ku wada noolaado laysi saamaxa ay ahayd. Balse haddaba kaasi calan wuxuu ahaa dusha kule casaan, dhexdana kule caddaan, xidig caddina saarantay, hoostana kule blue buu ahaa. Calankan 96 baa la sameeyey. Aasidataana igu leedihiin, ma calanka yaga calankeenna igu leedihiin? Horta calankan ina Cigaal baa keligii samaystay, iyadoo dagaal ka socdo oo dagaalkii sokeeyo ka socdo lagu kala guuray ayuu intuu kii bedelay lagu heshiiyey ayuu ka soo samaystay constitution 46 qodobana wuu soo samaystay. Horta calanka ina Cigaal aniga ma garanaya waxa cidda igu khasbaysaa. Idinku ma lihidine cidda dee ma garanaya faamiligaas iyo deegaanka uga soo jeedo ayuu u samaystay, isagaana samaystay. Taa uu Nuux Taani uu sito weeye, iyagaa si iyagu u sameeyey. Markaana iyagaa maamulka haystay, waana laystilayo, waa lagu kala tegey. Sidaa maanta lagu kala tegaya lagu kala tegey. Cidi lamay haysana, iyagaa haystay. Iyo intaa jeegaanta dee nin igu odhan kara calankan adaale ma jiro, malihi anigu kan. Haddaa leediin ina Cigaalkiisa qaadana, waxaan idinku idhi waan diiday, kaa waan idinka diiday, cidi iguma qasbi karto. Idinkuna doqoniimo ayay idiin tahay calan nin samaystay. Kuwa aan ka hadlayo garta, kuwa reer Awdalow, calankii Boorame dadka ku nabadaynayseen ma yaallo, maaha kan dee, maaha kan dee, kanina Cigaal iyo beeshiisaa samaystay dee. Kuwa haddaba u faruur xidhanee addoonta u ah ee maxay tay u ah midiidinka u ahaw dee ilmaareen, anigu midiidinnimo ma ogoliyo, caqligaygaa shaqeeyo, bili aadan xora baan aho, anoo xora baan dhashay. Calan nin leeyahay igu qasbina ama deegaan leeyahay dee. Idinkan waxaan kula tilan lahaa kii Cabdiraxmaan, kii berigii ku heshiisay Boorame iyo kuwa dee maxay tay caqligu ka seexday ee beenta aaminsano, mala kaasaaba idinkana laydiin qaatay inaa idinkuna kaa qaadataan dee. Intaa runta ogaanaysaan waa la isu soo noqon wixii nool adduunyada. Laakiin anigu kaan juus garaystay waa kii xoreeyey, balse adigu waxaad juus garaystay kii ku dilay, ka maanta ku dilaya. Ina Cigaal waxaa ninkii 10,000 isku dilay ee ugu horreeyey waxaan sameeyey maanta dulmigan idin haysta ka cabaadaysaan, ninkii architect isagii Siilaanyo iyo Saleemaan Gaal, architect nimankii khadkan dhigay bay ahaan siyaasadda dejiyey, iyadoo in badan ka khali wareegaysa ilaa 1954 markii ay wada hadleen, ilaa Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Abubakar Siyaad Barraa ku soo booday iyagoo tala kala wata. Xisbiyadii markii lagu biiriyey Soomaaliya talay wateen, arrin bay wateen, ilaa ina Cigaal ragga architecta ee dhigay maanta tan dulmigan dhigay iyo qabyaaladan iyo eexdan iyo xaqdaradan iyo cuqubadan iyo boobkan iyo dhacay waa architect, waa ina Cigaal. Silaayo qodobadii unbuu sii waday, un qodobkii shanaad buu fulinayay. Horaan idinku sheegay sanad iyo badh horteed qodobkii shanaad ee uu fulinayay shirkii lagu fadhiistay guriga la yidhaahdo maxay ahayd tay awaliye miyo hamse Saberia shirkii lagu qaataan idiin sheegay, lix toddobada qodob ahaabuu ka mid ahaa uu fulinayay. Waxaan leeyahay Waa nacas baa tahay ninka aniga calan nin leeyahay igu qasbayo ee ii diidan kii xoreeyey ee aynu wada lahayn ee ummadda waqooyiga wada lahayd. Calankaasi taa waa calanka ummadda waqooyiga oo dhami aaminsantahay. Calan nin ma aaminsanin. Haddaad kaa diiddaan isu nimaadno, sida Puntland aynu ka goosanno qayb calankaynu ina xoreeyey, laakiin ka i xoreeynaba ha ka yaabina inaan ka tago anugu. Naba calan cadowgaygii koowaad iyo maxaa ahatay ay leedahay oo samaysteen oo architecta iyo 40 iyo 60-ka qodob ee ay samaysteen aniga maaha. Kuwa u haysta ee lagu heshiiyey Boorame iyo Burco wixii lagu sameeyeyona kii wuu tegey, midh kama jiro. Shuruucdii iyo qodobadii Boorame lagu heshiiyey meeday, tii Burco meeday. Yaa Ilaahay caqliga ha idiin soo celiyo iyo dadnimada iyo damiirka Allah ha idiin soo celiyo. Ilaahay waxaa idinka rajaynaya in Ilaahay caqliga idiin soo celiyo. Wuu idinka guuray, wuu idinka seexday, wax xanuun baa idinkaga dhacay, in Ilaahay idiin bogsiiyo oo sida bini'aadanka caqliga inoo soo celiyo. Waxaan ku tala jiraa inaan gobollada baxsaday ee inta sidii kilalka shanaad in yar ka goostay calankii Soomaaliya calamada kala samaystay, ee sida Jabuuti calankii buluuga xidigta calanka Jabuuti ku jira waad aragtee, soo maaha? Ka Kililka Shanaad ba ku jiraa, ka NFD gobollada uu ku jiraa, sidaasoo kale ay goostay. Waa dowlado kale. Gobol xaggee lagu arkay ka tirsan dal qarana oo calankii intuu bedelay intuu in yar ka goostay calaamada intii kale calan kala samaystay? Calan goboleed baynu maqli jiray oo sida Puntland beeyay ahaan jirtay, beeyo mise Sanaag bay, maya, beeyay ahaan jirtay. Daalo buurta daalay daalana ahayd. Calaamaday gobolladu kala lahayn. Jaamacadda maxay tay Porem Awdal waxay lahayd jaamacadda calaamadeeda Camuud ayay lahayd. Togdheerna toga dheer. Hargeysana Naasa Hablood bay lahayd. Buurta Naasa Hablood, raalli ahada, waa buur baa la yidhahdaa, laba buuroodoo sidaasoo Hargeysa ku yaallaba Naasa Hablood ee calaamad bay ahayd. Markii dambe lagu caayay ayay malaaka u qaateen, dee cay bay u qaateen, cayse may ahayna, dee calaamad bay ahayd. Marka calaamadaas ayay calaamada gobolladu lahaayeen. Calaamadii goor laga guuray garan maayo oo calankii Soomaaliya la goosto, qoloba intay in goosatay la tagtay. Waa la soo celinayaa, dadka ogaada, ku baraaruga. Toddoba dowladood baynu maanta nahay oo toddoba dowladood horena idinku sheegay, toddoba calan baynu kala leenahay, toddoba madaxweyne, toddoba baarlamaan, toddoba booliis, toddoba arrimo dibad, toddoba arrimo gude, toddoba belaayo, toddoba imtixaan, toddoba ambasator, toddoba arrim ayaynu kala leenahay. Dowlad ma wadanihine. Haddii aad doonaysa inay dowlad wada noqon, reer cid walaba calanka tuur, reer walaba, qabiil walaba calanka intaad goosatay soo celi, ku soo celi halkiisa calanka, ku soo celi calaamadda gobolkaagana qaado, haddaad xoolo leedahay iyo haddaad dahab leedahay iyo haddii aad buur leedahayba. Ku soo celiya calaamadii gobollada. Joojiya calaamada aa qaadateena Gabra idiin sameeyey iyo dowladaha sheeganaya gobollada iyo qabiilooyinka noqday, maamulada qabiilooyinka noqdayo ee maamulo noo sheeganayo. Waa la iskaga daba iman doonaa ama waa lagu kala tegi doonaa. Aad baan idiin salaamayaa, gaadhsiiya ummadda, gaadhsiiya ummadda. Aad baan idiin salaamay, waan idinku dheereeyey. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.